Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Casharkeenna caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 59aad oo min suurati Alaxzaab ka mid ah. Yaa ayuha annabiyu qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniina yudniina calayhinna min jalaabiibihinna. Yaa ayuha annabiyu, nabigaanow, qul u dhe liaswaajika dumarkaaga iyo wa banaatika gabdhahaaga wa nisaa'i almu'miniina iyo mu'miniinta dumarkooda oo dhan, dumarkoodoo dhan, yudniina ha raariciyeen calayhinna dushooda min jalaabiibihinna maryaha ay isku asturaan oo jidhkooda qarinaya dushooda ha ku raariciyeen. Daalika arrinkaabaa adnaa dhowaansho badan an yucrafna in la garto oo la oqoonsado oo falaa yu'dayna aan la dhibaatayn. Wa kaana allaahu ilaahayna wuxuu ahaaday ghafuuran mid dembi dhaafid badan, raxiiman oo raxmad badan. Lain lam yantahi almunaafiquuna, munaafiqiintu haddii aysan ka reebtoomin qaladka ay ku jiraan, iyo waaladiina kuwii fii quluubihim qalbiyaalkooda maradun jira ay ahaatay, iyo waalmurjifuuna kuwa dadka gilgila oo dadka waxa weeye ku abuura tashwiishka filmadiinati magaalada Madiina dhexdeeda, lanuqriyannaka kugu boori, kugu dirnee oo kugu sallidnee oo kugu dirnee bihim ayaga, huma laa yujaawiruunaka kula dersi maayaan fiihaa magaalada ilaa qaliilan wax yar moogaye muddo kale kugula dersi maayaan. Magaalada waa laga saarayaa malcuuniina xaalayyihiin kuwa la lacnaday. Aynamaa meel walboo huqifuu laga helana ukhiduu waa la qabtay, bimacnaa waa la qabanay, ha la qabto. Wa qutiluu waa la dilay taqtiilan dilid weeyi. Arrinkaasuna waa jidayntii Ilaahay qolo walba oo ambiyada Ilaahay ka hor timaad oo diinta Ilaahay beenisa xukunkoodu saabuu ahaan jiray. Sunnatallaahi waa jidayntii Ilaahay iyo waddadii Ilaahay ugu talagalay fi aladiina kuwii dhexdooda khalow tageen min qablu hadda ka hor. Walan tajida heli maydi lisunnatillaahi Ilaahay sunnadiisa tabdiilan beddelid u heli maysid. Yas'aluka annaasu dadku waxay ku su'aalanayaan nabi Muxamedow, waxay ku su'aalayaan can isaacati saacadda qiyaamo goormay dhacaysaabay ku leeyihiin. Qul waxaad u tidhaahdaa innamaa in kale maahane cilmuhaa ogaanteedu cindallaahi Ilaahay agteeda agtiisa unbuu ahaaday. Wamaa yudriika maxaa ku ogeysiiyey lacalla asaacata saacadda waxay mudan tahay takuunu inay ahaato qariiban mid dhow. In allaha Ilaahay lacana alkaafiriina gaalada wuu lacnaday, wa acadda lahum wuxuuna u diyaariyey saciiran naartii kululeed oo saciiro aheed, rabbi hanaga badbaadiye. Khaalidiina xaal ay ku waarayaan fiihaa naartaa kulaylka badan abaddan weligood bay ku waarayaan. Laa yajiduuna heli maayaan weliyan mid arrintooda maamula oo weli u noqda oo arrintooda badbaadin kara, walaa nasiiran mid u hiiliyo u soo gurmadana ma helayaan. Yowma maalin gargaar heli maayaan iyo hiillo. Tuqallabu wujuuhuhum wejiyaalkooda la gedgedinayo ahlu naarka fi naari naarta dhexdeeda lagu gedgedinayaa. Yaquuluuna markaabay waxay leeyihiin yaa laytanaa alla annaga shallaytadaynee magaceen ba'ye adacna allaaha alla Ilaahay adeecneenaa wa adacna arasuula alla rasuulka maxaanu adeeci weynay. Waa xasra iyo shallayta baa la yidhi. Xataa laa nubtalaa bi hada alcadaabi almahiin. Wa qaaluu waxay dhaheen rabbanaa yaa rabbanaa inanaa annagu innaa baan rabaa innaa annagu adacnaa waxaan adeecnay saadatanaa sayidyaalkeennii iyo wa kubaraa'anaa dadkeennii waaweynaay, fa adalluunaa wayna lumiyeen assabiila waddada toosan oo xaqaa bay naga lumiyeen. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenow aatihim sii dicfayni labanlaab min alcadaabi xagga cadaabta labanlaabka sii kuwiina lumiyey. Gaaladii baa dhahaysa kuwii kaloona lumiyey laba mar cadaabta u labanlaab. Walcanhum lacnad ilaahayow lacnan lacnadid lacnigaasoo kabiiran weyn. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu ilaahay rasuul rumeeyeenow laa takuunuu ha ahaanina kaaladiina qoladii oo kale aadow dhibeen.
Muusaa, nabi Muuse ha la mid noqonina. Oo fa barra'ahu allaahu, Ilaahay beri yeelay nabi Muuse, mimaa qaaluu, wixii ay dheheen baa laga beri yeelay. Wa kaana, nabi Muusena wuxuu ahay, cinda Allaahi, rabbi agtiisa, wajiihan, mid weji leh oo sharaf leh ayuu ahaa. Yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu, Ilaahay rasuul rumeeyow, ittaqullaha, Ilaahay ka cabsada, wa quuluu, ku qowla, qowlan, qowl, qowlkaasoo sadiidan toosan, qowl toosan oo wanaagsanna oo sadiid ah ku dhawaaqa weeyaan. Qowl oo macnaha qaasidan hayru jaa'ir, qowl sadiidahoo wanaagsan ku dhawaaqa buu Ilaahay leeyay subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay raadi ka yahay. Qowlkaa wanaagsan la imaada. Yuslix, Ilaahay hagaajiyee, lakum adinka, acmaalakum, acmaashiinna Ilaahay idin hagaajinaya. Wayakfir, Ilaahay dhaafee, lakum adinka, dunuubakum, dembiyaalkiina Ilaahay idin dhaafaya. Waman yudic illaaha, Ilaahay qofkii addeeca, wa rasuulahu, Ilaahay rasuulkiisana addeeca, faqad xaqiiqanimee faasa, wow liibaanay, fawsan liibaanid, fawskaasoo cadiiman weyn. Innaa annagu caradna alamaanata, ammaanada waxaanu u bandhigna, Ilaahay yidhi, cala asamaawaati, samaawaadka, iyo walardi, dhulka ayaan dhahnay ammaanada aan idiin dhiibno, iyo waljibaali, buuraha. Fa abayna, markaabay diideen, an yaxmilnahaa, inay xambaaraan. Wa ashfaqna minhaa, ammaanadii way ka cabsadeen. Wa xamalahaa, ammaanadii waxaa xambaaray, al insaanu, insaankii baa dhabarka u ritay. Innahu, insaanku, Ilaahay wuxuu yidhi, kaana wuxuu ahaaday daluuman, mid dulmi badan, jahuulan, oo jaahilnimo badan. Waxaan ammaanada ugu tala galnay oon ugu bandhignay liyucadiba allaahu, Ilaahay inuu cadaabo, almunaafiqiina, nimanka munaafiqiinta ah, iyo walmunaafiqaati, gabdhaha munaafiqaadka ah, waalmushrikiina, nimanka mushrikiinta ah, iyo walmushrikaati, gabdhaha mushrikaadka ah, oo wayatuuba allaahu, Ilaahay ka toobad aqbalo, cala almu'miniina, nimanka mu'miniinta, iyo waalmu'minaati, gabdhaha mu'minaadka ah. Wa kaana allaahu, Ilaahayna wuxuu ahaaday, ghafuuran, mid dembi dhaafid badan, raxiiman, oo naxariis badan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Casharkeenna caawa wuxuu ka bilaabanayaa, ama tafsiirkeennu, aayadda 59aad oo min suurati Alaxzaab ka mid ah ayuu ka bilaabanayaa. Aayaddan aayadaha waxay ka mid tahay xijaabka gabdhaha muslimaadka amraysa, oo in ay asturaan cawradooda ama macnaha jirkooda inay asturaan waajib uga dhigaysa weeyaan. Hadda gabadhu inay is asturto oo dharka aan shabahin dharka macnaha waxa weeye dharkii nimanka qaadan mayso, laakiin dharkii dumarka loogu talagalay waddankaas ay joogto, dharka dabca ahaan dumarku ay qaataan bay qaadanaysaa, oo jidhkeedii uusan ka muuqanaynin oo jidhkeedii asturaya bay qaadanaysaa. Asturkuna waa shay waajiba, mana ahan maro gooni ah oo gooni u calaamaysan. Waxaa la yidhaahdaa waa maro ay maro macnaha waxa weeye waasica, aljilbaab althawb alwaasic alladii yasturu maxaasina almar'ati wa ziinata almar'ati. Waa maro waasicahoo gabadha asturaysa macnaha muuqaaladeeda, maxaasinteeda, ziinadeeda kulli qarinaysa. Macnaha waa maro ay jidhkeeda ku asturaysa weeyaan. Yaa ayuha annabiyu, nabigaanow, qul waxaad u tidhaahdaa, liaswaajika, dumarkaaga aad qabto, iyo wa banaatika, gabdhahaaga aad dhashayba, iyo wa nisaa'i almu'miniina, mu'miniintoo dhan dumarkooda waxaad u tidhaahdaa, yudniina, ha raariciyeen, calayhinna, dushooda ha ku raariciyeen, min jalaabiibihinna, jalaabiibtooda, jalaabiibtooda ha ku raariciyeen. Ku dheh nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam sawjaadkaaga waa ummahaatulmu'miniin, gabdhihii nabigu ou dhalay calayhi salaatu wasalaam waa lagu xijiyey. Waxaa lagu saddexeeyey nisaa'u lmu'minaat, nisaa'u lmu'miniin baa lagu saddexeeyey. Yalbasna aljalbaaba alwaasic, ha xirteen jilbaabkooda waasica ah, alladii yasturu maxaasinahunna, qarinaya meelaha maxaasintooda iyo wanaagyaalkooda ah iyo quruxdooda, ka reebaya alsinata suu, oo marka loo jeedo gabar qaawan inaysan ahaynoo caariyaa ah ee la garanayo oo la dareemayo gabadhaasu gabar muslim ah oo asturan oo ka beddelan gabdhihii jaahiliga. Waxay ahaayeen hadda gabdho waxa weeye ee quruxdooda bannaanka soo dhiga. Walaa tabarrajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa, horay baan u soo marnay. Ha muujinina quruxdiinna sida gabdhaha jaahiligu Ay jirkooda hadba meel uga bannay jireen, mar qoorta bannay, mar dhinacan bannay, mar maran maryaha marya ugu qurux badan oo dhar ugu cajiibsan oo wax walba oo macnaha jawhar iyo nuuc walba lagu dheehay bay inta qaataan bay haddana quruxdoodo dhan bannaanka soo dhigayeen. Gabadha marka waxa weeye islaamka ee ku sugan waxaasoo dhan iyada waa loo diiday. Jawhar la qariyey waa ukun meel lagu asturay, quruxdeeda hadday bannaanka soo dhigto waa qaymo dhacaysa, waa qaymo dhacaysa. Waxay la mid noqonee gabdhaha qurbada oo waxa weeye gabdhaha qurbada reer Yurub oo kaleeto oo markaa xayeysiiska lagu soo sawiro bay la mid noqonaysaa. Hadda waxa weeye waa joornaallo meel la iskaga tuurayo, qolfo bannaanka lagu soo tuuray oon wax qaymaa lahayn weeye. Laakiin gabadha muslimka ah oo asturan oo mu'minka ah oo Nabi Moxamed jecel sala allahu calayhi wasalam oo ictiqaadkeedu hagaagsan yahay, asturkeedu wuxuu noqonayaa qof qiimo shay qiimo u kordhiya buu noqonayaa. Waxaa la yidhi, waxaa la isweydiiyey masalan tusaale ahaan qiimaha diinta marka laga hadlayo oo kale, waxaa la yidhi qofku haddii gacanta laga gooyo gacantiisu waxay joogtaa nisfu diya, diyada qofka meeshay joogto kala barkeed baa gacanta lagu qiimeeya. Diyadaadu masalan ninkoo kaleeto waa 100, gacan baa laga gooyey, waa nisfu diyati, waa 50 halaad. Waa diinta ilaahu ku dhowrsanayuu qiimaha ku yeeshay, leanna qalad baa laga galay, dhiiggiisa diinta ayaa xurmo u yeeshoo dhowrtay. Xurmadiibuu ka tegey marka xoolo islaameedow xaday, rubucu diinaar ayuu yidhi nabigeennu calayhi salaatu wasalaam. Diinaar afar meel loo qaybiyey, hal meel oo ka mida xoolo qiimaha intaa la gaaraya hadduu qaado, gacantii baa la jaraya, waa tuug baa la leeyahay. Wasaariqu wasaariqatu faqdacuu aydiyahumaa, waa la jarayaa gacmahooda, gacmahoodaa la jaraya. Gacantii 50-ka halaad joogtay maxaa loo gooyey? Rubucu diinaar, intaasaa loo qaymo tiray. Qofka marka wuxuu qaymo ku yeeshay markii hore waa diinta, markuu diintii islaamka ku camalfalkeeda ka tagana waa qiimo dhacaya. Gabadhu markay is asturto waxa weeye xataa ninka aan tukanin oo markaa cagaarka cunaya oo inuu waxa weeye mas-uuliyad iyo midnaba aan oqoon, wuu kula hadlaya, wuxuu ku leeyahay gabarh wadaadahoo fiican ii soo raadi, oo asagu wadaad ma yahay, ha loo soo raadiyee horta qof mawyaho mawqalmaa marka horeeto wuu rabaa, leanna wuxuu ogsoon yahay xataa midkaas gabadhaa mu'minka ah oo asturan oo salaada tukanaysa oo Nabi Moxamed ku xidhan oo diinta ilaahay ku dhowrsanaysa inay ka qaymo badan tahay middaan lugba mar bannaynayso oo qoorteeda bannaynayso oo sida gabdhaha reer gabdhaha qurbaha oo kaleeto waxa weeye oo kale bannaanka quruxdoodii oo dhan bannaanka dhigaya inay ka fiican tahay waa ogsoon yahay, kaa xataa waa ogsoon yahaa baa la yidhahdaa. Marka waxa weeye qiimo waxaa lagu leeyahay waa asturka. Asturkuna waa waajib islaamkoo dhan oo isku raacsan yahay, oo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waktigii waxaa la yidhaha sanadkii shanaad baa la yidhaahdaa ayaa la waajibiyey, sidaan aayadihii horeba ku soo qaadanay. Sanadkii shanaad nabigeenna calayhi salaatu wasalaam sanadkii shanaad ee waxaan rabaa hijrada ayaa la waajib yeelay. Waa waajib muqadas ah. Wa idaa sa'altumuuhunna mataacan fas'aluuhunna min waraa'i xijaabin daalikum adharu liquluubikum wa quluubihinna. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam dumarkiisa looga hadlayy, laakiin waxa weeye xukunkan aayadahan oo dhan baa imaanaya oo dumarka xijaabkoodii baa la waajibiyey. Hadda gabdhaha waxa weeye xijaabka inay isku asturaan wujuub bay ku tahay. Weliba waxaa Ilaahay oo aayad kale nagu leeyahay walaa yubdiina siinatahunna, gabdhuhu quruxdooda yaysan bannaanka soo dhigin, quruxdooda yaysan soo daahirinin. Oo mathalan ba ziinada waxaa lagu fasiray siwaarka ee ilaa maa dahara minhaa, wixii soo muuqda oo markaa inay qarido suurtagal noqon weyda maahan, quruxdeeda yaysan bannaanka soo dhigin, sida jijimaha iyo waxa weeye khalqaalka lugaha la geliyo, kuusha waxyaabaha qoorta lagu xirto, dhegadhegaha geedka lagu xirto oo qurdiga la yidhaahdo, inay tidhaahdo aniga dhegadhegaa ii xidhan maxaan ka qarinayaa haddii aanan waxa weeye quruxdayda la arkaynin, waa inaan dahabka iska dhigaa oo markaa dhegihii ay bannaysato oo xabadkii qoorteedii ay bannaydo oo inta lugihii soo qurxido iyo gacmihii oo nooc walbo sharaxaada u soo yeesho ay maradii dib u celido si gacmaheeda loo arko oo marna lugaheeda loo arko oo marna xabadkeeda loo arko.
Hadda waxa weeye waa gabdhihii jaahiliga oo kaleeto. Gabdhihii jaahiliga waxay uga beddelan tahay male, waa qiimo dhacaysaa. Marka asturku waa shay waajiba, qofka muslimkaana waa laga doonayaa in uu macnaha waxa weeye gabdhihiisa ku tarbiyeeyo, ahalkiisa in uu faro, sawjadiisa inuu faro, waajib bay ay ku noqonaysaa. Islaamku waana amrayaa weeye. Indhaha oo la shareerto ama la xirto, taa iyada waxaa la yidhahdaa waa laysku khilaafay, oo waxa weeye jumhuurtu waxay u badan yihiin qarintaas wejiga iyo in aysan wujuub ahayn, laakiin asturka jidhka kale la qariyo waa laysku raacsan yahay, waa waajib sida ay diintu caddaysay, kulli waa inay qariso. Maro jirkeeda asturaysa baana jilbaabka laga cabbiraa, mara jirkeeda qarinaysa ayaa laga cabbirayaa jilbaabka, oo waxa weeye gabadha marada jirka ay ku wada qarido ayaa la yidhaahdaa, waa marada jirka ay ku wada qariso weeyaan, marada jirka ay ku qariso ayaa la yidhaahdaa. De waxaa la yidhi a'imo badan ayaa qaybtaasna sidaa iyagana uga hadlayo, waxa weeye noo caddaynaya in aysan taas iyadu waajib ahayn, indhaha iyo wejiga iyo in la qariyo, laakiin jirkan kaleeto kulli isaga waa in la qariyo. Mathalan madhabka maalikiyada oo kaleeto, kitaab la yidhaha Aqrabu almasaalik ilaa madhabi Maalik, waxaa ku qoran: wa cawratu alxurati maca rajulin ajnabiyin jamiicu lbadani gayri alwajhi waalkafayn, wa amaa humaa falaysa bicawra, falaysaa bicawra. Jirkeeda oo dhan waa cawre, waa inay qariso, laakiin wejiga iyo wuxuu ka soo reebay labada kaf. Imaam la yidhaha Imaamu Saawi isaguna sidaasoo kaleeto ayuu caddeeyey. Imaam la yidhaha Imaamu Abu Isxaaq Shiraasi oo kitaabkan Muhadabka la yidhaahdo iska leh wuxuu leeyahay: wa ama alxuratu fa jamiicu badanihaa cawratun, jirkeedoo dhan waa cawro gabadha xorta ah, ilaa wejiga iyo labada kaf mooye. Imaamu Nawawi wuxuu yidhi ilaa labada kuc laga soo gaaro, walaa yubdiina ziinatahunna ilaa maa dahara minhaa. Ziinadeeda dumarku ziinadooda, ziinatahunna quruxdooda yaysan bannaanka soo dhigin ilaa wixii soo muuqda oo soo daahira mooye. Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu ku fasiray wejiga iyo labada kaf, wejiga iyo labada kaf ayuu ku fasiray. Kitaab la yidhahdo Almuqni oo imaam la yidhahdo Ibnu Qudaama oo xambaliyada ugu weyn oo iska leeyahay, juskiisa koobaad waxaa ku qoran, wuxuu leeyahay: laa yakhtalifu almadhabu fi annahu yajuusu lilmar'ati kashfu wajhiha fi salaat. Masalan markay tukanayso kaleeto, hadda wejiga waaba inay muujidaa, leanna markay tukanayso haddii wejigaaga wax ku aadanaadaan sujuuddu kaa ansixi maydo. Wa annahu laysa lahaa kashfu maa cadaa wajhiha wa kafayha, laakiin ma u bannaana ayuu isagu leeyahay wax ka soo haray jirkeeda wejiga iyo labada kaf, inta kale waa inay qaridaa, laakiin wejiga iyo labada kaf waa u bannaanaan karaan. Marka waxa weeye taana iyadana sidaas baa la yidhaha waa, laakiin ay macnaha waxa weeye qaybo dhahaya xitaa isaga ha la asturana way jiraan, laakiin sida loo badan yahay nuucaa weeye, nuucaas weeye. Walaa yubdiina ziinatahunadaas ilaa maa dahara minhaa ayayna daliishanayaan baa la yidhaahdaa, oo iyada aqwaal aad u fara badan ay ku sugan tahay iyo adilo kaleeto iyagana sidoo kaleeto aad u fara badan. Calaa xaasil waxa weeye wujuub waxaa gabadha ku ah in ay qariso jirkeeda, inay qariso waajib bay ku tahay. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ii damaano qaada shan arrimood, ee waxaan rabaa lix arrimood jannaan idiin macnaha waxa weeye damaano qaadaya. Run sheega markii aad sheekaynaysaan, ammaanada dhiiba markii waxa weeye laydin aamino, ilaa uu ka yidhaa indhihiinna laaba. Gabadha ajnabiga markaad aragtaan ishaada ha la raacin, macnaha waxa weeye isha inaan luusan la raacin baa la rabaa, hadde ousan markaas sii fiirfiirin. Adilo badan oo noocaasa baa iska jira oo waxa weeye xijaabka looga hadlo, qaybihiisaas looga hadlo weeyaan. Waa waajib marka waxa weeye nabigeena calayhi salaatu wasalaam siduu nafarayo in lagu camal falo, oo xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa loo daliishaday. Waxaa la yidhaahdaa xijaabka markay aayaddaas ay soo degta baa la yidhi, aayaddaa xijaabka markay soo degootay gabdhihii ansaarta oo dhan jirkooda way qariyeen, meel bannaan laguma arag, kulli way as astureen. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa la su'aalay, ka warran baa la yidhi dumarka loo soo galo, ka warran baa nabiga wuxuu yidhi dumarka ugeliddiisa ajnabiga iska ilaaliya. Nin ansaarta ka mid aha wuxuu yidhi ninka qaraabadiisa nin dadka ah Oo macnaha ninka gabadha qaba ee qaraabada yihiin ama la dhashayba ka warran. Markaasuu yidhi nabigu alxamwu almowtu buu yidhi, macnaha asagaaba ugu daranba, isagaaba ugu daranba. Wax badan waxaa jira gabdhuhu inaysan dhib u arkin ina adeerkeed oo kaleeto iyo mathalan ina abtigoo kaleeto iyo wiilka ilmahabreedka yihiin iyo wiilasha waxa weeye ee xadu tamyiiska gaarayo ee 10 iyo dhowrka sano maraya iyo waxa oo dhan inaan dhib loo arkin baa jira. Laakiin meelaha la sahlanayo waa meelaha ugu khatarsan shareecada markii la fiiriyo. Iska dhaaf ilmaha yaryarka ee wiilasha iyo markay cad noqdaan inaan la iska xijaabine, 10 sano cumrigiisu canuga markuu gaaro, gabadha iyo wiilka xitaa wada dhashay isku qol lama jiifiyo, isku qol xitaa lama jiifinayo. Marka waxa weeye waxyaabahaasoo dhan shareecadu wayna amraysaa inaanu ku dadaalno, inaan ku dadaalnayna amraysaa. Marka waxa weeye xijaabka sidaasuu u adilo badan yahay. Yaa ayuha nabiyu, nabigaanow, qul waxaad u tiraa liaswaajika dumarkaaga iyo wa banaatika gabdhahaaga. Waxaa la yidhi aayaddan waxay ku soo degootay baa la yidhi horay sida aanu u soo marnay sayidinaa Cali bin Abi Taalib waxaa la yidhi waxaa dhibaatay jiray way dad munaafiqiinaho waxaa jiray wax ka sheega. Waxaa kaloo la yidhaahdaa Caaishoo kaleeto iyo waxaa jiray dad wax ka sheega. Waxaa kaloo la yidhaha waxaa jiray oo ayaddaanu ku soo degootay dad waxaa jiray zunaad ah oo waddooyinka Madiino mara oo dumarka markay bannaanka u baxaan oo xaaje gudasho u baxaan ay dabageli jireen. Gabadha marka way raacayaan, waa ka daba foorinayaan. Haddii ay ka aamusto waxaa la leeyahay waa macnaha raadi bay nagu taho, way raacayaan. Hadday iska canaanatana markaa waa ka hari jireen baa la yidhi. Gabdhaha addoommada ah ayayna aad u dalbi jireen, laakiin gabadha addoonka iyo gabadha xurtaa lama kala oqoo jirin, lianna ziya alkulli kaana waaxidan, maxaa yeele lebiska hal nuuc buu ahaa. Markaaba waxaa la yidhi arrintaas ay u soo sheegteen, waxa weeye rasuulkiiba arrintaa loo soo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Aayaadkan baa la soo dejiyey iyo qaybihii aan soo marnay oo ahay waaladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaati bikayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa isman mubiinan. Qaybahaas baa soo degooday, qaybahaas ayaa soo degooday weeyaan. Waxaa kaloo la yidhaahdaa markii ay aayaddaanu soo degootay faraysa asturka, markii ay soo degootay baa la yidhi waxaa dhaca iyadana sidaas oo kaleeto gabdhihii markay bannaanka xaajo u baxayaan way is asturi jireen, ilaa hal il maahan inta kale bay qariyaanna waa la yidhaahdaa. Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi mu'miniinta dumarkoodii waxaa la faray in ay asturaan madaxoodii, kulli jirkoodii jalaabiibta inay ku asturaan ilaa caynan waaxidan, si loo ogaado annahunna xaraa'iru inay yihiin, inay xor yihiin si loo ogaado. Gabar walba oo marka is asturta oo jirkeeda qarida, jirka oo la qariyo oo la is asturo wax asagu ceeba ma leh, waa shay wanaagsan. Kaliya maro gooniyaha calaamaysan, maro walba oo loogu talagalay gabadhu inay ku labiso karto oo jirka lagu qariyo baa isku asturi kartaa, oo waasica oo jirkaaga qarinaysa oo adiga aadan jirkaaga ka muuqanaynin oo dharkii nimanka aan ahayn oo dharkii dumarka ah waad isku asturi kartaa. Laakiin in adigu tiraa maradaa mare heblaa maahan inta kaleeto ma jirto, taa waxa weeye iyadu xugun gooniya bay noqonaysaa. Marka asturkoo la is asturo waa shay wanaagsan, laakiin gabadhii maradii hadday inta isku asturto dana kale iyo qasidyo kale ay u samaysato astur noqon mayso. Waa inay Ilaahay daraaddii iyo xijaabkii islaamka dartiis inay u qaadato baa la doonayaa. Lianna nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi inama alacmaalu binniyaat ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam, acmaashu waa niyo ayuu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Macnaha camalkaaga waxaa la rabaa iyo niyadaadu Ilaahay daalacanaya, suuradaadan Ilaahay ma fiirinayo. Laakiin haddii caqiidadaada hoose hagaagsan tahay, ilaa wa libaasu taqwa daalika khayrun buu Ilaahay leeyahay. Haddaad qalbigii ka qaawan tahay, qalbiga haddaad ka qaawan tahay, korkana aad mara iska saarto, asturku u noqon mayso. Waxaa la arkay dad asturaan qaadanaynaa dheheen oo lugihii u bannaan yihiin, lugihii waa u bannaan yihiin, indhihiina waa u qarsoon yihiin. Waanu aragnay ujeeddo ay ka leeyihin, Allahu aclam ujeeddada ay ka leeyihiin, hadda maba garanayaan diintiiba lama akhrisanayo, lugihiibaa u bannaan, cibaadadeediibaa hadlaysan, wax walba oo qalada iyo xishood la'aan bay ku jirtaa.
Markaabay indhihiina waa soo qarisay, waad arkaysaa. Marka waxaa la rabaa in waxa weeye asturkaaga uu noqdo astur shareecadii waafaqsan. Haddii asturkaagii aad hagaajidoo tiraa maran isku soo duuduubay, laakiin caqiidadaadii ay lunsan tahay, haddee qalbiga ayaa asturaaddu ka soo bilaabataa. Qof qalbiga ka qaawan muxuu noqonayaa asturkiisu? Waxaa la arkay dad maalinkii asturka ay qaateen muran bilaabay, oon wax akhrisanayn, oon wax yeelayn, oon caqaa'idkooda hagaajinayn, oon faslun kitaab dhihi oqoon, oon arbiciinkii fasiri oqoon, oon qur-aankii fasiri oqoon, oo wax walba dood la soo taagan. Oo haddaad tidhaa masaladan xadiiskaas baa qoraya, waxay ku leeyihiin quraafaystaa ta, oo nabigii wax ka sheegaya calayhi salaatu wasalaam, salligiisoo la badiyo, magaca ilaahay oo la akhristo, culummadii islaamka caynaya, wax walba dhahaya shaygaas waa xaaraam, kan waa xalaal. Nabigeen ilaahayna qur-aanka wuxuu nagu leeyahay: wa min annaasi man yujaadilu fi llaahi bikayri cilmin. Waxaa jira dad murmaya oo iska qajajaclaynaya oo cilmi la'aan ilaahay diintiisa ku doodaya. Qofkii nabigeenna ka been sheegana waxaa la yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo nabi Moxamed wax uusan dhihin nabigaa yidhi yidhaahda sala allahu calayhi wasalam, ahlunaar buu noqonayaa. Marka waxaa la rabaa xijaabkaagu ha noqdo xijaab kow ka soo bilowda aas-aaska caqiidadaada, iimaankaaga, qalbigaaga iyo qaalabkaagu hays waafaqo. Qalbigaaga astur, daacada ilaahay iyo caqiidada suuban iyo maxabbada ku astur, jacaylka rasuulka iyo caqiidada fiican ku astur, daahirkaagana astur. Daahirka waxaa la yidhaha addaahir cinwaanulbaatin. Daahirkaaga marka loo jeedo waxaa lagu odhanayaa waa qof wanaagsan, waa gabar mu'minada. Haddii marka aad soo jeesato dadkii wax ka sheegaydo, oo diintii ka been sheegayso, ood wax walba waa xaaraam ku haydo, ood xan daldalayso, aw hadda asturkii, asturku beenu kugu noqonaya, qiyaamada xujay kugu noqon doontaa. Marka ilaahay kulligeen kuwa daahirka iyo baatinkoodaba astura oo ceebtooda ilaahay u asturo rabbi ha naga yeelo. Ilaahay qur-aanka wuxuu nagu leeyahay: yaa ayuha annabiyu, nabigaanow, qul u dheh liaswaajika dumarkaaga iyo wa banaatika. Dad baa waxay ku odhanayaan sidaasoo kale xijaabkii baa la diiday. Qofka hadduu xijaabka diido ou yidhaahdo asturka diintu ma qabto, hadda aayaddan qur-aankuu beeninayaa. Xijaabku waa waajib qof kasta oo muslima waajib buu ku yahay, gabar kasta inay cawradeeda asturato waajib bay ku tahay weeyaan. Yaa ayuha nabiyu, nabigaanu, qul waxaad u tiraa liaswaajika dumarkaaga iyo wa banaatika gabdhahaaga iyo wa nisaa'i almu'miniina yudniina ha raariciyeen calayhinna dushooda min jalaabiibihinna jilbaabyaalkooda. Macnaha maro waasica baa lagu sheegaa, maradaa dushooda ha ku raariciyeen. Daalika arrinkaas oy sameeyaan baa adnaa dhowaansho badan an yucrafna in la garto. Halkaa markii looga jeedo waa gabadhii mu'minadda aheed oo diinta ilaahay ku fiicneed oo aan qalad iyo xumaan loogu soo dhowaa karin in la yidhaahdo, taasaa ku dhowaan badan. Falaa yu'dayna, markaana aan la dhibin. Qofka mu'minka ah oo kitaabka ilaahay ku dheggan, dadka munaafiqiinta iyo dadka xun oo dhan ku soo hawaysan maayaan. Leanna waad aragteen, Soomaalidu waa ku maahmaahaan, shimbirba shimbirkiisuu la geeda gurtaa, waatan la yidhaahdo. Markuu arko midka afka ku dacarta le oo aanba xishoodkiiyo diintiiyo midnaba aan u soo leexanin, xagguu kaaga leexanaya. Mid kaloo iyaduna alaalaxa buu meelaha ka raadsanaya. Laakiin adigu haddaad noqoto wax iyada nuuc kalaaba ah oo xishood lahayn, leanna qofaan xishood lahayn oo iimaan ma leh, sida nabigeennuba sheegay calayhi salaatu wasalaam, hadda mid kastoo qarriban waa ku soo hawaysanaya. Marka qofka mu'minka ah oo ilaahay ku xidhan, ilaahay baa miciisa ah, meeshuu marayaba ilaahay baa dhowraya. Daalika adnaa an yucrafna oo falaa yu'dayna, aan la dhibin oon dhibaataba loo geysan. Wa kaana allaahu, ilaahayna wuxuu ahaaday ghafuuran, wa kaana allaahu, ilaahayna wuxuu ahaaday ghafuuran mid dembi dhaafid badan oo dadka u dembi dhaafo ilaahay ahaaday, raxiiman oo haddana naxariista oo raxiima ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu kaloona leeyahay: lain lam yantahi almunaafiquuna. Aayaddan waxaa la yidhaahdaa munaafiqiintii markay daa'imeen baa la yidhi nifaaqoodii oo magaaladii Madiinay joogaan, dadkiibay marka dhibaataynayaan baa la yidhi, dadkii ayay dhibaataynayaan. Markii ay soo degootay suuratu Bara waa la kulmiyey. Nabigu markaasuu yihi: yaa fulaan qum fakhruj fa inaka munaafiq, wa yaa fulaan qum, faqaama ikhwaanuhum min almuslimiin watawallow ikhraajahum min almasjid. Dadkii munaafiqiinta ahaay bay aayaddan horta ka hadlaysaa.
Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: lain lam yantahi almunaafiquuna, munaafiqiintu haddaysan reebtoomin oo munaafiqnimada iska dhaafi waayaan, waaladiina fii quluubihim maradun, kuwa qalbiyaalkooda ay ku sugan tahay jirrada oo zino iyo xumaan iyo balaayo niyeysan ama macnaha faajirnimo qalbiga uga jirto, hadday iyaguna xumaanta jooji waayaan, waalmurjifuuna, kuwa dadka kuwa gilgila filmadiinati, magaalada, oo dadka odhanaya cadowgiibaa idin imaanaya, ciidankiina waa la baabi'iyey, muslimiintu waa jebayaan, muslimiintay niyad jebinayaan, murjifiin weeye. Hadday iyaguna ay reebtoomi waayaan, Ilaahay wuxuu leeyahay: lanuqriyannaka, kugu dirnee oo kugu dirnee Nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam, bihim, ayaga baan kugu diraynaa, adiga ayaan kugu daynaynaa oon kugu sallidaynaa baa rasuulka lagu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Adiga ayaan kugu diraynaa weeye. Lanuqriyannaka, kugu dirnee oo kugu dirnee, bihim, ayaga ayaan kugu diraynaa rasuulka Ilaahayo. Humma laa yujaawiruunaka, kula dersi maayaan, fiiha, magaalada, ilaa qaliilan, wax yar maahane si kale kugula dersi maayaan. Hadday jooji waayaan nimankaas munaafiqiinta ah qaladka ay ku jiraan iyo murjifiintu, adiga ayaan kugu diraynaa oon kugu sallidaynaa. Markay sidaa araajiiftaa iyo akaadiibtaa ay dadka ku qaldayaan hadday jooji waayaan, adaan kugu sallidaynaa Nabi Maxamedo. Magaaladana kula sii joogi maayaan oo waa ka baxayaan, mar dambena ku soo laaban maayaan. Meel walboo lagu arkana waa lagu dhammaynayaabuu Ilaahay leeyahay. Nabiga waxaa loo yaboohay acdaada in Madiine laga saarayo oo gacantiisa looga saari doono oo nabigu awood iyo show ka heli doono. Ilaahay wuxuu kaloo leeyahay magaaladaa laga saarayaa malcuuniina, xaal ay yihiin kuwa la lacnaday oo lacnadda Ilaahay dushooda ku dhacayso. Aynamaa, meel walboo, huqifuu, laga helo, ukhiduu, waa la dilay. Waa khabar bimacnaa amri ah, bimacnaa waxaa la amrayaa in la waxaan rabaa ukhiduu waa la qabtay, wa qutiluu waa la dilay, bimacnaa waxay ka dhigan tahay khuduu, qabta oo markaa waqtuluuhum, laayo weeyaan. Wa qutiluu waa la dilay, taqtiilan, dilid baa la dilay. Meel walboo laga helo waa la qabanayaa, waa la dilayaa. Meeshaad ku aragtaan qabtoo dila. Sunnatallaahi, arrinkaasu waa sunnadii Ilaahay jideeyey, fi ladiina, kuwii dhexdooda, khalow tageen, min qablu, hadda ka hor, munaafiqiintii iyo gaaladii hore. Ilaahay sidaas oonbuu ku jideeyey. Walan tajida lisunnati illaahi, Ilaahay sunnada uu jideeyana u heli maysid, tabdiilan, bedelid oo lama bedelayo. Aayaddan waxaa ku sugan baa la yidhi tasliyatan linnabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabigoo la sabar siiyo. Nabiga waxaa lagu leeyahay ha ka murugoon munaafiqiinta Madiine joogta, fa ina dalika sunnatun qadiima lam yakhlu minhum zamanun min alasmaan. Nabigeenna haddana calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu sheegayaa saacadda qiyaamo iyo shiddadeeda. Nabigay gaalada u imaanayaan, markaabay waxay su'aalayaan baa la yidhi mushrikiintu jees jees goormay qiyaamadu dhacaysa. Yas'aluka annaasu, dadku waxay ku su'aalayaan, can isaacati, saacadda qiyaamo bay ku su'aalayaan nabiga Ilaahayo. Saacaddii baa lagu su'aalaya. Qul, waxaad tidhaahdaa, innamaa, in kale maahane, cilmuhaa, ogaanteedu, cinda Allahi, Ilahay agtiisa oonbau ahaaday. U dheh anugu ma aqaano wakhtiga imaanayso. Wa innamaa yaclamu daalika callaamu alquyuub, Ilaahay oon baa garanaya. Maxaa yeele Ilaahay baa xikmad u qariyey oo og yahay saacadda imaanayso. Ma oga malag muqaraba walaa nebiyan mursal, nabi la soo dirana ma oga saacaddu wakhtiga imaanayso. Innamaa cilmuhaa cinda Allaahi. Nabiga waxaa kaloo lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wamaa yudriika, maxaa ku ogeysiiyey, lacalla asaacata, saacadda qiyaamo waxay mudan tahay, takuunu, inay ahaato, qariiban, mid dhow baa la arkaa saacaddu inay noqoto. Saacaddu waaba iska dhowdahay haddii macnaha waxaaba laga yaaba inay wakti dhow timaado. Wa fiihi tahdiidun lilmustacjiliin baa la yidhahdaa. In Allaha, Ilaahay, lacana alkaafiriina, gaalada ayuu Ilaahay lacnaday. Lacana alkaafiriina, gaalada ayuu lacnaday. Wa acadda lahum, Ilaahay wuxuu u diyaariyey, saciiran, naartii kulaylka badneed oo saciiro aheed. Allaha naga badbaadiye. Khaalidiina, xaalay ku waarayaan, fiihaa, naarta, abadan, weligood bay ku waarayaan. Laa yajiduuna, heli maayaan, weliyan, mid arrintooda tawaliya, walaa nasiiran, mid u hiiliyana gaaladu naarta ka dhex heli maayaan. Yowma, maalin bay naarta, maalin baysan helaynin mid u gargaara, tuqallabu, la rogrogayo, wujuuhuhum, wejiyaalkooda, fi naari, Naarta dhexdeeda baa wejigooda sidii hilib dab lagu halcinayo oo kale oo la solayo baa saa loo rogrogaya naarta dhexdeeda. Ilaahu naga badbaadi. Markaabay cabaadayaan gaaladu, yaquuluuna yaa laytanaa adacna Allaha wa adacna arasuula. Yaquuluuna waxay leeyihiin yaa laytanaa, Allah naga shallaytadeennee, magaceen ba'ye, adacna Allaha, Ilaahay adeecneena, wa adacna arasuula, rasuulka adeecneena. Allah maxaa nabiga u adeeci weynay oo aan rasuulkiisa u adeeci weynay oon Ilaahay maxaan u adeeci weynay iyo rasuulkiisa, si maanta cadaabta aan uga badbaadno. Wa qaaluu waxay kaloo dheheen gaaladu, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenow, innaa annagu atacnaa waxaan adeecnay saadatanaa, annaga sayadyaalkeennii na hoggaami jiro oo sharta nagu hoggaami jiray oo kiniisadaha noo wadi jiray, wa kubaraa'anaa, kuweennii noo waaweynaay ayaannu adeecnay, baadilka ayaan ku adeecnay. Fa adalluuna asabiila, waddada xaqa ayay naga lumiyeen, hanuunkiibay noo diideen. Ilaahayo kuwaana lumiyey. Gaaladii baa dhahayda ducafada aheedoo la qalday. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenow, aatihim si ilaahayow dicfayni labanlaab min alcadaabi, cadaabta xaggeeda laba mar ilaahu u labanlaab, oo annaga ay naga cadaab bateen, maxaa yeele baadiday noogu sabab noqdeen, hanuunkana waa noo diideen. Dicfayni min alcadaab. Walcanhum ilaahow lacnad, lacnan lacnadid, lacnigaasoo kabiiran baan rabaa, kabiiran weyn, lacnad weynna ilaahow lacnad bay leeyihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka digayaa nabiga in dhibaato loo geysto sidii Yahuuddu Nabi Muuse ay u dhibaateeyeen. Nabi Muuse Yahuuddu aad bay u dhibeen. Nabiyullaahi Muusa Yahuuddu waa dhibeen baa la yidhi. Waxay ku tuhmaysteen barasow qabaahay dheheen. Marna waxay dhaheen waa kan mar walba xishoonayo, markuu qabaysanayo dharka horteenna aan ku dhiganayne sheelow qabaa, cudurkaasuu qabaa. Ilaahay baa tuhmadii iyo qaladkii lagu tilmaamay Nabi Muuse Ilaahay baa ka beri yeelay. Waxaa Imaamulbukhaari wariyey oo saxaabiga la yidhaha Abi Hurayra nabigeenna ka warinayaa sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam, inna Muusaa kaana rajulan, Nabi Muuse wuxuu ahay nin xayiyan xishood badan, sitiiran is-astur badan, laa yuraa min jildihi shay-un, haraggiisa meel ka mida lama arki jirin, istixyaa'an minhu. Macnaha markuu qabaysanayo jirkiisa waa qarinaya, ma arki jirin. Maalinkii dambe waxbay ka sheeg sheegeen sida hadda aanu soo maraynay. Markaasi waxay dhaheen asturkaan uu is asturayo wuxuu isku asturayaa maqaarkau cudurka qabaaha la yidhi, waa kan mar walba dharka isku qarinaye, barasow qabaa. Ama waxay dhaheen sheelow qabaa, oo sheeladu macnaha udradu waxa weeye macnaha xiniyihiisaa baraaran ama cudur kalow qabaa. Waxay kaloo dhaheen baa la yidhi Ilaahay baa marka wuxuu doonay inuu beri yeelo sida aayaddu noo sheegayso, fa bara'ahu Allah mima qaaluu, Ilaahay baa beri yeelay, waa la beri yeelo, Ilaahay wuxuu ka beri yeelay hadalkii ay dhaheen. Waxay ku dhacday nabigu siduu sheegay calayhi salaatu wasalaam, maalin maalmaha ka mid ah Nabi Muuse keligiisoo meel cidlaah ou tegey si uu u qabaysto. Markaasuu maradiisii wuxuu saartay dhagax dushii, qabayskiibuu isku bilaabay. Markii uu qabayskii isku bilaaboo dhammeeyey ou maagay marada soo qaado, dhagaxiibaa cararay sidii qof ordaya maradii isagoo wata. Nabigaa nooga sheekay, waa mucjiso. Dhagaxiibaa cararay, xaggooda u soo cararay. Nabi Muuse ul buu soo qaatay, dhagaxii buu ka soo daba orday. Wuxuuna lahay buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, fawbii xajaru, fawbii xajaru, fawbii xajaru, war dhagaxow maradayda ii dhig, war dhagaxow maradayda ii dhig, war dhagaxow maradayda ii reeb, ayuu lahay Nabi Muuse. Waa ka daba ordaya. Wuxuu dhagaxii markii dambe soo maray reer Banu Israa'iiloo meel dhooban oo tiro badan. Maalin walbay Nabi Muuse xama jireen. Nabi Muuse oo qaawanay arkeen. Ilaa maanta Ilaahay ceebtiisuu reebayaa. Markay arkeen bay waxay dhaheen Ilaahay intuu abuuray qof ka qurxoonba ma jirtay dheheen. Ilaa ninku xabad ma qabin. Maalin walba ninka aan dhahayno barasow qabaa, sheelow qabaa, ilaa ninku cudurba ma qabay dheheen, xadaaxidba ma qabo. Waa xadiis uu Imaamu Albukhaari warinayo. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam sida Nabi Muuse wax looga sheegay oo kalaa nabigeennana wax looga sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nabigeennana sidaas oo kalea wax looga sheegay. Bal fiiri, waxaa la yidhi Abi Hurayra wuxuu yidhi dhagaxaas 7 mar ama 6 mar oo usha ku dhiftaa la yidhi oo ka daba ordaayey, calaamooyin baa ku olaa jiray. Nabigeenna Nabiyullaahi Muuse waxaa la yidhi reer Banu Israa'iil waxay ahaayeen kuwo markay qabaysanayaan Ayagoo qaaqaawan bay isku soo baxaan, xishood ma leh, leanna xishoodku iimaanku ka mid yahay. Marka bannaan meelahay iskugu imaan jireen. Nabi Muuse kaliya baa la dhuumanaya qabayskiisoo meel la gelaya. Marka saasay ku tilmaameen, Ilaaha ka beri yeelay. Nabigeennana calayhi salaatu wasalaam Xunayn markii laga soo laabtay duulaankii ahaa, qaniimadii isagoo qaybinaya, ninkii ugu soo horreeyey bidcada oo la dhihi jiray Dulkhuwaysira, oo aad u garka weynaay, oo maradu aad ugu gaabsaneed, oo indhaha godka ku jireen, sida axaadiista nabigu tilmaamayso, oo nabigu uu yidhi kaa nasligiisa waxaa ka soo farcami doona qolo qur-aanka akhrinaya, oo markay qur-aanka akhriyaan adinka tiinna waad la yaabaysaan. Qoladii nabigu yidhi khawaarijtii baa ilaa ka soo baxday halkaabe. Nabiga ninkaasaa wuxuu ku yidhi qaybinta aad maanta xoolahan qaybiday waa qayb aan cadaalo ahayn ayuu yidhi. Nabi Maxamed uu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam cadaala xumo rasuulkeenna lagu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Bal fiiri, islaam buu sheeganayaa, garkiibuu daysanayaa, sunnan ku taaganahou leeyahy. Mar haddii aad gar walba daysato, laakiin aad nabiga wax ku tilmaanto, xumaan ku tilmaanto, garkaanu muxuu kugu tarayaa? Qamiiska aad wadata haddii qalbigu qurun yahay muxuu kugu taraya? Waxba kugu tarin maayo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi cadaalada aad samayday waa cadaalo jawr ah oo aan fiicnayn buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabigu inta aad uga murugooday oo wuxuu yidhi yarxamu allaahu Muusa, nabi Muuse Allah u naxariisto, laqad uudiya biakhara min haada, dhibkaas maanta la ii geysanayo iyo sidaa la ii caynayo ka daran baa nabi Muuse loo caayay. Sida haddaba aan marayno, sheelow qabaa xataa waa la yidhi, barasow qabaa waa la yidhi. Fa sabara, waana sabray nabi Muuseo dhibaatadii loo geysto oo dhan nabi Muuse saabir buu ku ahaa, waa ku sabri jiray. Nabigu markaasuu asna iska sabray calayhi salaatu wasalaam. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu, ilaahiyo rasuul rumeeyow, laa takuunuu ha ahaanina kaaladii kii oo kale ha la mid noqonina. Ee waxaan rabaa kaladiina weeye, laa takuunuu ha noqonina kaladiina qoladii oo kale ha la mid noqonina aadow dhibeen Muusaa nabi Muuse wax ka sheegeen, oo fa barra'ahu allaahu ilaahay ou beri yeelay mimaa qaaluu hadalkii ay dhaheen ayaa laga beri yeelay. Wa kaana nabi Muusena wuxuu ahay cindallaahi rabbi agtiisa wajiihan, mid weji ku leh oo sharaf ku leh oo jaah ku leh oo qiimo ku leh buu ahaa. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu, ilaah iyo rasuul rumeeyow, ittaquu llaha, ilaahay ka cabsada, ilaahay ka cabsada oo cabsida ilaahay waa amarkiisoo la qaato, afcaashiinna iyo qowlkiinna ilaahay uga baqa. Wa quuluu ku qowla qowlan qowl, qowlkaasoo sadiidan, qowl oo macnaha waxa weeye aan jawr ahaynoo cadaalo ahoo toosan oo aan leexleexad lahayn oon baadil ahayn ku dhawaaqo mustaqiim ah oo ilaahay raadi ka yahay. Wuxuu yidhi Imaamu Dabari qowlan qaasidan khayra jaa'ir, qowl oo dhexdhexaad ah oo macnaha waxa weeye wanaagsan oo aan jawr ahayn oo aan xaq ah oo baadil ahayn ku dhawaaqa. Haddaad hadal wanaagsan ku hadashiin, yuslix lakum, ilaahay idiin hagaajiye, acmaalakum, acmaasha aad samaydaan ilaahay baa idinka aqbalaya, acmaasha fiican buu idin waafajinayaa, xasanaadkiinana waa aqbalaya. Wayakfir lakum dunuubakum, ilaahay dunuubtiinna ayuu idiin dhaafaya. Waman yutic illaaha, ilaahay qofkii addeeca, wa rasuulahu, ilaahay rasuulkiisana addeeca, faqad xaqiiqanimee faasa waa liibaanay, fawsan liibaan, fawskaasoo cadiiman weyn. Qofkii ilaahay iyo rasuulkiisa addeeca waa liibaanay. Ilaahay markii uu nagu hanuuniyey makaarimul akhlaaq ayuu wuxuu nagu baraarujinayaa takaaliifta sharciga ah oo basharka lagu macnaha kalifay. Takaaliifta waxaa ka mid a ammaanada. Ammaanadu sideedaba aad bay u adag tahay, looma degdego, li'anna waxa weeye gadaal dambaad laga yaabaa inaad dib uga shallaydo. Innaa annagu buu ilaahay yidhi caradna alamaanata, ammaanada waxaan u bandhignay cala asamaawaati waalardi, dhulka iyo samaawaadka ammaanadaa loo soo bandhigay. Fa abayna iyo waljibaala buuraha, iyo waljibaali baan rabaa, iyo waljibaali buuraha baa loo soo bandhigay. Intoodaas baa la yidhi ammaanada qabta. Fa abayna, markaabay diideen, an yaxmilnahaa, inay ammaanadii qaadaan bay diideen. Wa ashfaqna, wayna ka cabsadeen, minhaa ammaanadii. Wa xamalaha alinsaanu, insaankiibaa iska xambaarsaday. Innahu insaanku kaana wuxuu ahaaday daluuman, mid dulmi badan, jahuulan oo jaahilnimo badan buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddii salaada iyo takaaliifta Waa macnaha ammaano. Samaawaadkii iyo buurihii baa loo bandhigay, markaabay diideen, waa ka cabsadeen. Qaradkuna waxa weeye taswiiru cidami alamaanati iyo wa hiqali ximlihaa. Macnuhuna waxa weeye ammaanadaasu fii cidami sha'ni bixaysu low kullifat haatii kalajraamu alcidaam, haddii xataa ammaanadu culayskay leedahay cirka iyo dhulka iyo buuraha adag la yidhaha qabta, ma qabanayaan, waa ka baqayaan. Wa maca daalika dadkii oon baa u ordaya. Ibnu Jazi wuxuu yidhi ammaanadu waa takaaliifta sharciga ah oo daacada iyo macaasidoo laga taga ah. Culummada qaar waxay dhaheen waa xoolaha laisku dhiibto. Saxiixu waxa weeye waa macnaha alcumuum fi takaaliif wa carduhaa yaxtamilu wej, bandhiguna laba wejbo macnaha ou suurtagal ku ah. Ilaahay inuu dareen u sameeyey dhulka iyo cirka iyo buuraha, oo marka ay dhaheen annagu ammaano qaban mayno haddii berri kama naloo raacinayo. Ama waxaa looga jeedaa sha'niga ammaanadaa weyn oo aad bay u culus tahay, dhul iyo cir iyo buuro xataa haddii ammaano loo dhiibo ma aqbalayaan, ma aqbalayaan, ma macnaha ay qaadi karaan, ma awoodaan. Laakiin insaanka macnaha ayaa xambaarsaday oo oggolaaday, li'annahu insaanku waa dulmi badan yahay, jahligiisuna cawaaqibta dambe aad bay ugu badan tahay weeyaan, aad bay jahligiisuna u badan yahay. Hadda ammaanadu sidaas baa lagu tilmaamay. Ammaanadu sideedaba waxa weeye waa shay aad u adag. Waxaa laysku Cabdullaahi ibnu Cabbaas oo kale uu ku fasiray ammaanadan daacada iyo waajibaadka ayuu ku tilmaamay. Cabdullaahi ibni Mascuudna wuxuu ku tilmaamay salaadaha iyo sekada iyo soonka iyo xajka iyo kulli Ilaahay baa macnaha waxa weeye naga raba, waa inaan ammaanadooda gudannaa, ammaanadooda waa inaan macnaha waxa weeye gudannaa. Cabdullaahi ibni Camar ibni Caasna wuxuu yidhi insaanka waxaa loogu hor abuuraa farjiga, markaabaa la yidhaha waa ammaano aan kuu dhiiba ilaali oo meel xun ha la aadin. Labada dhegood waa ammaano, ishu waa ammaano, gacantu waa ammaano, lugtu waa ammaano. Walaa iimaana liman laa ammaanata lahu, iimaanna male qofaan ammaanada ka soo bixin, iimaan ma lahan. Marka sidaasoo kaleetana ayadana waa lagu fasiraa weeyaan. Hadda xibnahaaga waxaa la yidhaahdaa haddii macnaha waxa weeye mathalanba Ilaahay xibnaha markuu ku siiyey wuxuu kuu yeelay gargaar iyo meel aad macnaha ku ilaaliso Ilaahay u sameeyey. Mathalan ishaadoo kaleeto haddii ay doonto aad aragto inay waxun fiirinayso, Ilaahay meesha ugu talagalay xijaabka ugu talagalay ku asturoo indhahaaga inaad isku dhejidaa lagu amraya. Carabkoo kaleeto waxaad aragto inuu been sheegayo, afkaagaba isku dhegso ayuu macnaha Ilaahay galki ugu talagalay in lagu xijaabo baa lagu celiyaa. Farjiga oo kaleeto astur buu Ilaahay u yeelay oo ku asturan yahay, adugu bannaanka ha soo dhigan weeye. Calaa xaasil ammaanadu waa shay aad u khatar ah. Insaankana waxaa looga jeedaa gaalkii iyo munaafiqii xamlan alamaanat, ammaanada haddii qofka aan marnaba gudanayn waa gaalkii iyo mathalan ba macnaha munaafiqii oo kaleeto iyo kuwa iyagu ammaano gudan mayaan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala cilladda arrintan loo sameeyey ama loogu soo bandhiga waxa weeye liyucadiba Allahu, Ilaahay inuu cadaabo almunaafiqiina waalmunaafiqaati, nimanka munaafiqiinta ah iyo gabdhaha munaafiqaadka ah oo ayagu ammaanada aan gudanayn weeyaan, oo aladiina yudhiruuna aliimaana wa yubdinuuna alkufra, munaafiqiinta iimaanka muujinaya gaalnimana qarsanaya, iyo waxa weeye gabdhaha munaafiqaadka ah, iyo walmushrikiina nimanka mushrikiinta, walmushrikaati gabdhaha mushrikaadka ah. Wayatuuba allaahu, Ilaahayna wuu ka toobad aqbalayaa, Ilaahay inuu ka toobad aqbalo cala almu'miniina waalmu'minaati, nimanka mu'miniinta iyo gabdhaha mu'minaadka ah, iyaga waa loo naxariisanaya. Wa kaana Allahu, Ilaahayna wuxuu ahaaday ghafuuran mid dembi dhaafid badan, raxiiman oo naxariis badan. Ilaahay waa kafuuru raxiimoo, waa mid raxmad badan oo mid macnaha waxa weeye ghafuur ah oo dembi dhaafid badan oo naxariis badan weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Halkaas waxaa noogu dhammaaday suuradda la yidhaha Suuratu Alaxzaab. Ilaahay ha nagu anfaco, Ilaahayna hana fahamsiiyo. Suuraddii qiyaamada noo mala kacda oo noo shafaaco qaadda Ilaahay ha nooga dhigo. Casharkeenna tafsiirka caawa intaasaan kusoo koobaynaa. Wallahu waliyu tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu.